Soo dhowaada saaxiibayaal, goob kasta oo aad joogtaan iyo goor walba oo ay idiin tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo u dabaaldegaya 6 sano guuradii Abiy Axmed, xilli gobolka galbeedka Soomaali Galbeed ee City ay ka socoto dilwadareed loo geysanayo qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar ayaa waxa uu u niikinayaa oo u dabaaldegayaa 6 sano guuradii Abiy Axmed xukunkiisa ka soo wareegtay iyo waxaa loo yaqaano guusha cagaaran ama barwaaqada loo yaqaano ayuu u dabaaldegayaa, iyadoo ay meel markaasi wax yar u jirta, kilomitiro u jirta, uu ka socdo dagaal 2 bilood aan hal maalin istaagin oo u dhexeeya Canfarta iyo kilalka Canfarta, maleeshiyaadkooda iyo qabaa'ilka Canfarta iyo beesha Ciise. Beesha Ciise ninkii og iyo ninkii aan ogeynba waxa weeyaan 8-dii Maarso dagaalkii bilowday ilaa iyo maanta wuu socdaa. Ilaa iyo maanta oo Abril, shalay oo Abril ay tahay, ay ahayd markaasi ay 6 ahayd, dagaalkaasi wuu socday, hal maalin muu istaagin. Maalmaha qaar buu wuxuu ka dhacayay goobo fara badan. Maalmaha qaar buu wuxuu ka dhacayay ugu yaraan 5 goobood ayuu dagaalkaasi markaasi ka dhacayay. Maleeshiyaadka Canfarta iyo kilalka Canfarta oo markaasi wada socda oo hal ciidan ku midaysan iyo weliba ciidamada federaalka Itoobiya oo difaac u ah, isla markaana u fadhiya waddada xadiidka ah ee tareenka iyo laamiga, waddada laamiga ah isku xidha Itoobiya iyo markaasi isku xidha dalka Jabuuti, ayayna u fadhiyaan ciidamada federaalku si ay uga reebaan Soomaalidu haddii ay soo eryadaan ama Canfarta la soo jebiyo, si ay Soomaalida uga reebaan oo markaasi ay wax uga laayaan ama markaan Canfarta khasaaro badan loo gaadhsiin, dhulkii ay qabsadeenna aan dib looga qabsan. Mustafa Cagjar dullinimadii ugu weyneed horta, haddii Cabdi Iley lagu sheegi jiray khaa'inul waddan, haddii lagu sheegi jiray, haddii lagu sheegi jiray Amxaar Cabdi Iley, haddii lagu sheegi jiray Cabdilaahi Etoobiyaan, haddii lagu sheegi jiray inuu yahay markaasi shakhsi Soomaali ah, dhiiggiisu Soomaali yahay laakiin Amxaara, haddii lagu sheegi jiray, Amxaarka ugu weyn ee ay iska dhaleen Oromo iyo markaasi ay iska dhaleen iyo Amxaar iyo Dhabuub iyo wax waxa weeyaan aan la garanayn oo ugu xun ay iska dhaleen waa Mustafa Cagjar. Ha ku bushaaraystaan reer markaasi Soomaali Galbeed, ha ku bushaaraystaan. Ciise waxaa lagu laynayaa Diridhaba, meel waxa weeyaan kilomitiro u jirta ayaa lagu laynayaa. Diridhabana mar hore ayay gacanta Soomaalida ka baxday. Ugu yaraan 9 degmo oo hoos taga gobolka Diridhaba hoos tegi jiray ayaa iminka lala wareegaya. Diridhaba 14 sano ka hor ayay gacanta ka baxday Soomaalida. Iminkana waxaa laysku haystaa oo waxa weeyaan dhiiggu uu dareenayaa waa galbeedka gobolka City. Waxaan u mahad celinayaa laba barnaamij baan halkan uga aan ku qabtay oo halkan hore uga baxay. Labadaa barnaamij waxaan rajaynayaa inay midho dhaleen, ummadda Soomaaliyeedna indhahooda markaasi ay gobolkaasi ku soo jeesatay. Jabuuti, dowladda Jabuuti ee walaalaheen ah aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maalintii hore halkan aynu ka hadlanay aad bay rajadoodu u xumay dadkaasi markaasi beesha Ciise ee la gumaadayo dhulkoodii iyo xoolahoodii la dhacayo ee ceelashooda iyo magaalooyinkooda laga qaadayo. Laakiin maanta gurmad weyn iyo gacan weyn oo taakulo ah ayay waxay ka heleen markaasi dowladda Jabuuti ayay dadkani ka heleen. Nooc kastaoo taakulo ah iyo nooc kastaoo taageero ah ayay ka heleen. Aan idinka dabageeye, ugu yaraan 300 oo qof ayaa ku dhintay 40-kan casho ee aynu soo dhaafnay dhulkaasi galbeedka gobolka City. In ka badan markaasi 2000 oo neef oo xoolo ah oo u badan adhi iyo lo u badan ayaa lagu dhacay oo lagu dareersaday. Inta badan beesha Ciise iyo xoolo dhaqatada Iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dadka ku nool ee beesha Ciise ka soo jeedaa waa dad difaaca weeyaan, iyaga ayaa la weeraraya. 40-kan casho, 8-dii bishii Maars dagaalku siduu u qarxay ilaa iyo Abril wuu socdaa. 40 maalmood ayaanuna kala joogsan, hal marna aanu kala joogsan. Haddaba waxaa Ilaahay mahaddiisa 40-kaa maalmoodba in Canfarta la jebinayey, 40-kaa maalmoodba in markaasi ay meyd qaadanayeen iyo dhaawac ay dib u guranayeen, 40-kaa maalmoodba in ay meyd ka cararayeen iyo qoryo iyo gaadiid ay ka cararayeen. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay indhahooda u jeediyaan galbeedka gobolka City, in ay indhahooda ku jeediyaan. Maanta waxaa lagu socdaa waxa weeyaan waa qalbigii iyo wadnihii markaasi iyo dhulkii iyo dadkii iyo dalkii ayaa lagu socdaa oo waxa weeyaan duulaan lagu yahay. Barnaamijkeennuna intaas ayuu kusoo markaasi kusoo afmeeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.